Hadallo xun igu dhahay. Maxaan rabaa oo keliya inay Soomaalida ogaadaan youtuberada Malaysia qaarkood inay yihiin dad xun.
Waa kuu sheegay, haddii aad ka xun tahay horumarkayga, haddii aad ka xun tahay, adiga ma ahan fikradda. Mar horena waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilhaantiinba akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan loo meelkasta gadcalisa ka joogtaan oo walaalkeedu le soo dhawaada. Dadkii laiga beeray muuqaalka waan ku doogsadaa, waan ku nuursadaa, like-ta iga geejiya, intaa igu filnaada. Asxaabta intii cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo naga mid noqda, Allah ya cisaga naga mid noqda, yaa macnaha niyadda noo kaawadeeya. Intaa kadib waxaan inoo hayaa Muniir Aqaa ama Muniir Official oo kasoo hadlay ama ka falceliyey arrintii lagu eedeynayay. Muxuuse ka yidhi? Muuqaalka inaad aragtay baan filayaa, balse wallaahi inataa arrin adag bay lugaha la gashay, oo welibana markii waraysiga laga qaadayay makhraatiyaal iyo waxyaaba noocaasa la weydiiyena, macnaha ay tiri makhraatiyaal nool ma haya calaashaan oo caddayn cada, laakiin sidaasaa lay dhahay. Goorta lagu dhahayna waa sanad ka hor. Sidoo kale Muniir waxyaaba badan buu sheegay oo uu afka ka qaaday, macnaha daboolka kasii daayay. Bal markaa ila yara dhegeysta.
Xun igu dhahay. Maxaan rabaa oo keliya inay Soomaalida ogaadaan youtuberada Malaysia qaarkood inay yihiin dad xun.
Waa kuu sheegay, haddii aad ka xun tahay horumarkayga, haddii aad ka xun tahay, adiga ma ahan fikradda. Mar horena waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa. Fikraddaas adiga ma ahan fikraddaas. Dadka adiga gadaal kaa riixay, nimanka gadaal kaa taagan oo gadaal kaa soo riixay oo caqligaaga yar ku ciyaaraya waa waxa ka xun horumarka aad sameeyey, dadkayga sida ay ii jecel yihiin, sida aa ugu
Macnaha Muniir wuxuu ka wadaa horumarkayga dadka ka xun adiga ma tihid ee dad ayaa kusoo diray oo kaa dambeeya, oo sidaan uguba qabo, waayo youtubersku maaha isku dhinac maaha, waxay soo wada duubeen maaha, wax qof lagu qabsado maanta maxaad wixii la duubi weyday, waxyaaba badan. Sidoo kale hadalladeeda isdhaaf yar baa ku yarisi jiray. Dadka qaar waxaan arkayay inay lahaayeen inantaad u hiilinays, Muniir baad u hiilinaysaa igu lahaayeen, laakiinse markii baan waxaan ka yara dhawaajiyay arrintani inaanay wax la rumaysan kara ama lagu degdegi kara aanay ahayn. Mid labaad ee meesha taala waxa weeye arrimaha noocan ee inantalada waa laygu sameeyey, way dhacaan, way jiraan dad waxaan sameeya, laakiin Muniir Aqaama ka suurowda. Waxaan arkay intaasoo qof uu caawinayo, Asad Xaajiyo waan arkay, arrimaheenna waan arkay, Liicato waan arkay, laakiinse way iga gadmi weyda because waxyaabaha qaar dadka aan ka filayn baa jirta. Imika dadka qaar aniga qaarna way aaminsan yihiin oo waxay iga aaminsan yahay oday oday ka tegay, oday laftiya. Dadka qaarna waxay iga aaminsan yahay wax waalan oo madaxa iskaga soconaya xufa. Marka haddii la awalba maanta gabadh gowracay, qaar waxay awalba kaas oo waalan waan ogey. Dadka qaarna waxay oranaya waa nin oday oday culus buu ahaa, nin miisaan leh buu ahaa, maxaa qaatay? Marka anu markiiba waan isweydiinayey maxaa raggan qaatay, balse haddana waxaan ogsoonaa inay adduunyada wax kasta ay ka dhici karaan, wax kastaana ay iman karaan, dee laystamci karo. Laakiinse taas anoo og, haddana se oy dhici karto, haddana se fudaydka intaa legdadu ku jiri karo may ahayn. Mid labaad, sanad ka hor wixii dhacay hadda ayayna tu leedahay waan sheegaya. Mobilkii baa iga jabay, kamaradina waa iga jabtay. Waay intaasoo dhan waxay u aamusnayd qalab la-aan. Intaa kadib 100 muuqaaloo dambay duubtay, macnaha sanad ka hor muuqaalkeedu kii ugu horreeyey buu ahaa. Muuqaalo badan bay soo gelisay janaalkeedu ciiddaa leh. Ma waxay weyday waxay wax ku duubta? Kuwa ayaa u duubayay ili aqlaa loo baahan yahay kaa ku soconana.
Dhex jiro waana wax iska caadi ah, wax aa la yaabaya ma ahan, wax ani aa la yaabaya ma ahan. Qof markaas kacsan, qof markaas oo YouTube-ka ama trendingkiisa uu kacsan yahay ee dadki daawanayaan ama dadki ay ku xiran yihiin in lagu dhego oo viewska lala qaybsado, wax ani aa la yaabaya ma ahan. Laakiin waxaa la yaabanahay adiga, micnaha wax mustaqbal dambe aa rajo ka leedahay ma jirta miya?
Intaasna waa dardaaranka inanta uu galay, laakiin waxa aniguba markii hore aan sheegay saddex shay uu qofku caan ku noqda ama YouTube caan uu ugu kala kacaa. Waar caan mata waa kow, waa maya. Haddaanad caan ahayn, qof caan ima kaa dhowyi, waa laba, waa maya. Haddaanad caan ahayn, qof caanina kaa dhoweyn, dadka caankaa ku dhig oo iska laalaaday. Imika waa shardiga jira ee saxda ah, sababtoo ah haddaad meel soo fadhiisato, kamara daarato, maanta o dhan aad leedahay walaalaha idin barakeeyo, Soomaali Maxamed, walaalay saara, walaalay saara, walaalay saara, walay ka tag. Laakiinse dad caanad ka soo agdhawaato oo lagu saaraya, waxaa kuu saaraya markaa hadday ugu badato 20,000 meelaha waa laga yaabaa dirqi inay kugu arkaan inta wanaagsanna oy goor dambood ba'day ay ku arkaan ay kuu saaraan, laakiin dadka ugu horreeya ku arkaya kuma saarayaan, because qofka ugu khatarsan ee ugu haysta 500 ama half million. Maalmihii ugu dambeeyey la yara ilbaxay bay half million iyo 600 iyo 500 iyo 400 iyo 300 iyo waxaa dadku wada gaagaadheen. Laakiin waqtiyadan ka horreysaan YouTube-ka soo bilownay waxaa lamaba aqoon. Sababta anigu aan u dhaqaaqi lahay wax kale ma aha, anigu cid waxba lama sheergareeyo, cid ma dhex galo, cid ma ihahdo kala kiciya, cid ma ihahdo wax igu darso, cid ma ihahdo waan jecelo flower baan u geynayaa, cidna flower iima keensato. Faataadhaqda noocaasa ma galo, badaha ma galo, garanaysaa? Macnaha silent si yaroo tartiibaada dhulka cagaa ugu haya, because maxaa yeelay views waad heli, subscribe waad heli, laakiin sharaf ma helaysid. Waxa weeye haddii uu qofku caawiyana berri buu kugu mana sheeganaya, anaa wax kaa dhigay, anaa kusoo kala kiciyey. Qaar ka mid ah YouTube inta loo kala kiciyo marka dambana laga xidha wiif hawada. Maxaa bashar way isku dhici kartaan, dadna cirku kuu diraya. Marka mar walba tartiib inaad u socotaa aad bay kugu wacantay. Marka inay cid kusoo saarto, cidna aad ku dhigto, waxa dhaanta adoo marna dadka yaro jallaafeeya, mararka qaarna si caadiya wax iskaga yidhaahdo, si caadiya dadka xula wadaaga, deedna intaa yaraad heshay aad iimaansato ayaa dhaanta. Marka Muniraaqa arrintan aad buu iskaga fogeeyey, waanu ka biyo diiday. Bal arki doonaa waxay ka tiraahdo.
Micnaha sharaf dambe aad dhooranaysid oo YouTube-kaas iyo subscribe badan aanan ahayn ma jirta miya? Waalidan dad badana hore u qabay, dadaa YouTube-ka dhar ku dhex dhigtay, dad waxaa laga helaa waalidkiya i xoogay dhahayo. Ugu dambeyn meesha ku dambeeyeen waa taqaanaa. Gabaraa tahay, ani ma kaa soo hadli lahayn maantay nin rag haddii aa ahaan lahayd inaa ku yaso ashibkaa dhihi lahaa, laakiin sawirka aa iga bixinaysid wuxuu yahay sawir xun. Gabar walboo Soomaaliyeed ani agteeda sharafay ka leedahay, qiimay ka leedahay, mana inaa ku xadgudbana diyaar muu ihi.
Muniir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya, Muniir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaasta wax aan ku qabanayo ma jirto, hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey, maxaa la sheegay Liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri, ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanin waa.
Dee waxaa dhahay
Halkaan laba dira, laba arrimood kala ku jirta moogtay, isku sii dir ama isku sii dhicis Muniir iyo Liicaato. Maalintuu Liicaato ka soo baxayay Turki, Muniir wuu sii dhaweeyey, wayse soo raaceen, wayse soo macasalaamayeen, maasha Allah. Reactionadii iyo heesihii uu Hargeysa ku qaaday Liicaato reaction buu ka bixinaya Muniir. Waa dad markaa sidaa ah, hadday xitaa isku dhaceen ay ishayaan, waa rag dee raggu ama way isfahmaan way wada socdaan, ama way isfahmi waayeen way kala leexdaan. Marka waa rag isfahmo wada socday, hadday isfahmi waayeenna nin waliba magaaladiisa dee kama xamaalanayo oo dee waa caadi, waa way dhacdaa, dhib male. Xumaana aan isku haynin oo iska falceliya oo YouTube-ka iyo barihii bulshada sidii bulshada caadiga ahaydna iska jecel iskuna goy, laakiin sidii hore aan isku ahayn. Marka halkaana waxa weeye nabaraa la xoqaya, waxba la yara xoqaya.
Maadaama calanka Galmudug aa wadato oo Habar Gidir aa ahay, saasuu ii diiday Muniir. War Habar Gidir ani waa ila dhasheen, habaryartay macaanaa dhalay, kana ugu horeeya maanta kan aa Habar Gidir Sacad eh. Ani qabiil inaa ka hadla ma jecli, anuu ila dhashay, dhiiggayga waay. Maanta hadday waxay gaaraan qofka ugu horeeyo oo meedkayga qaadaya waay. Ma tahay mise matid? Ahe, midkaanaa kamid oo saaxiibkayga isigana fiiri. Marka aniga Habar Gidiri ani meelaa kala jirna ma leh. Ani ma jecli qabiil qaas inaa magac soo magacaabo, laakiin ma kuu soconaysa taas. Haddii Galmudug aa isleedahay ku gamba calanka Galmudug, Galmudug anaa iska leh, dhinacaa ka deganahay, anaa Galmudug ka soo jeedo.
Macnaha anaaba Galmudug degada, macnaha dee Galmudugna wayn wadanay. Eeg, matalan wuxuu ka wadaa Galmudug reerka dega iyo aniguba waan wada degnaa. Macnaha Galmudug waa meel aan reer qura ha ugu badnaadaan, laakiin la wada dego oo la wadayey. Galmudug de Galmudug anba waan taageersanaa maalintii ciyaarahe. Galmudug miyaanay may Banaadir beed aar anigaaba dawaqsan aar iga raalli ahaada, waan iman doonaa magaalada, waan kala baran doonaa Muqdisho. Marka dee Galmudug anigii baa ah baa buu leeyay, macnaha qayb baana ka degana. Marka wax la isku nici karo ama qof lagu fogeyn karo ilamaha buu leeyay. Talabaadna dee ma waxaynu odhan karnaa Muniir dhammaan dadkii kasoo ag muuqday oo dhan isku qabiil bay haayeen gidi ool. Anigu dad baa jiraan wax la duduubay oo YouTube-kaan la yara fafarsameeyey, wax la yara toostoosiyey. Wallahi bilaahi magaca guudun baa iskugu nimaadnaa dee reer hebel guudo fog iyo dee iyo Soomaalinimada. Marka ma aha qofku inuu dee ku shaqayn karo un, xitaa qabyaaladiista hadduu yahay kuma shaqayn karo un reer hebel inuu wax taro. Marka qofka bini-aadankii dadkiisana wax tari karaa, dadka Soomaaliyeed ee walaaladiina wax uu tari karaa intuu Ilaahay ka garansiiyo. Aan ku soconno.
Sultan Saafi.
Maxaad ugu.
Macnaha muuqaaladan uu soo bandhigayna waa muuqaaladii lagu soo dhaweynayey Galmudug iyo hareeraha ama darafyada ee Banaadir ama Muqdisho hareeraheeda, degmooyinka iyo xaafadaha iyo magaalooyinka ku yaala iyo banaanada magaalada caasimadda Muqdisho ama Banaadirba. Si kastoo ay ahaataba, kolley waynu arkaynaa eedeymihii ay usoo jeedisay Muniir in markii laga weydiiyey wax cadeymaa aanay haynin, waxay lahayd waxaan soo wadaa dad badan oo kamid yahay Asad Xaajiyo. Bal isagana waynu eegi doonaa waxay ku tiraahdo, inay intaa ku joojiso iyo in hawsheeda sii wadato. Intaa waynu eegi doonaa, balse biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dadka qaran wax waan ka filayaa, oo dee haddii maanta laga qadka saas kuma degdegayo, ma oran karo qofkani waa qof wanaagsan ha laga daayo, laakiinse waan oran karaa qofkaas oo kale arrintaas muxuu sameynaya. Marka wax walba adduunyadana way ka dhacaan. Inantana waa inan Soomaaliyeed, waa inan walaasheena. Kolley wax kastana haddana Ilaahay baa og. Haddana arrintu waa 50-50, wax kasta way dhici karaan, balse waxaan arkaynaa inuu Muniir arrintaas iska fogeeyey, meel cadna ka istaagay, meel fogna welibana ka istaagay. Sidoo kale xitaa aanay wada hadlin maalintaa uu waxu duubay inay iskugu dambeysay, kadibna xitaa dib aanay isku arkin, dibna aanay u kulmin. Sidoo kale qofka marka aad doonayso inaad u timaado waa lala soo hadlaa, waa lasoo garaacaa. Laakiin de aniga imkaan sidan wuxuu duubay stuudiyii ku jira, haddii abaabkan qof igu soo garaaca ka waran, soo soco inaad waxii duubtaan doonaya. Waxaa ka horeysa qofku inuu lambarkayga raadiyo, waxaa ka horeysa inuu ila soo hadlo, waxaa ka horeysa inuu ila ballamo, waxaa ka horeysa markaa kadib inaan intaan u yeedho aan muuqaal la duubo. Laakiin waan orday stuudiyiis baan dalaqi yidhi, waa qalad dee, aad buu qalad u tahay. Marka inantu may oranin waan la hadlay, waan la xidhiidhay, kadib markii aan la xidhan waa la caawi, kadibna wuxuu igu yihi haye, wuu ii ballamiyey. Hadduu doono gurigiisaba ha igu ballamay, hadduu doono stuudiisa ha igu ballamiye, halkii igu ballamiyey baan ugu tegay sidii igu caawiya. Laakiin waxay tidhi waan u tegey stuudiyiisaan ugu tegey. Waa sax, komitiyadii iyo wixii aad wadaagteen me waa sanad ka horo, waaba waa sababka 100 jeer baa la bedelayba, waa sax, ma helaysid. Laakiin inaad waktigay ku habboonaa hadday xitaa jirto inaad ka hadashaabeed, laakiin waktigan oo kale de wax wakti hore ahayd inaan isagii aanu meeshii kula joogin uu ka yimi, waa sheeko aada u dheer. Marka dadku runtii wax alle waxay ku qanci karaan inantaas ay haysaa ma jirto, wax caddayn oo cado intaas ay soo bandhigtoon arkayna hadda ma jirto. Hadday wax soo bandhigaysa caddayna ama dad ay keenaysa le de waan ognahay, waa halkeeda oo de horey u sheegi haday leedahay dad way jiraane, haddaanay gadaal kasoo gaxaynin de. Laakiin ayadaa tiri waa laygu dhahay. Marka aniga waxaasaa laygu dhahay way dhacdaa, waa la iska dhaafaa, waxyaabaha badan baa dhaco, waa la iska dhaafaa. Laakiinse anigu igama aha inaan ku difaacayo Muniir Aqaa, laakiin aniga niyo Muniir iyo Asad rag aada u culus bay agteeda ka yihiin, macnaha ka shaqsi ahaan. Marka inantaasna dee inan sharaf iyo karaamo iyo cisi iga mudan wey, waa inan Soomaaliyeed. Laakiin arrintaas markii ay channelkeeda ka sheegtay, channelka Saxaaf ay ka sheegtay, hadaladii ay ku hadlaysay, wax caddayno information oo sax ah waan ka dheehan waaya meeshaas. Kole arrinta iska soo gabagaboobaysaa, meesha kusoo dhamaatana waan arki doonaa. Aad aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ku xigun mudan naxdiga tegayaan. Bye bye.